Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Sheekooyin kala duwan papers saaran. Inta badan waxaa reaction ka dhalanaa Champions League Arbacada la ciyaaray. Sida caadiga aan ku bilaawno papers intaana guda gelin Champions League xalay la ciyaaray, kulamo xiisa badana jiran, inkastoo big games aysan ahayn, laakiin saasay tahay Chelsea waa lagu dhagay, Barcelona lagu dhagay, Man City afar gool ay ku badiyeen. Aan soo qaadana kulamadii xalay la ciyaaray, ka sheekeysana ciyaartooyda man of the matchka la siiyey. Waxaan isla eegana Champions League gool dhalintii hogaaminaya xilli Osimhen hogaanka u qabtay, maadaama hat-trick ku tuurtay inay caawintii horkaca, iyadoo haatan kala bar la joogo koox kasta ee afar kulan ciyaartay. Saaxiibayaal, haddii aan eegno kulamadii Arbacada la ciyaaray Champions League, aan soo qaadana ciyaari ugu xiisaha badnaa, Qarabag iyo Chelsea 2-2 kala tagaan. Estevao ayaa loo doortay laacibka garoonka. Kulankii Club Brugge iyo Barcelona u dhexeeya oo kooxda Barca 3-3 la galay naadiga Brugge, waxaa ciyaarta geesii garoonka loo doortay Carlos Forbes oo laba gool shabaqa gaarsiiyey, goolna caawiye. Ajax iyo Galatasaray oo 3 gool 0 ku badisay kooxda Ajaxne ayraada Galatasaray, waxaa saddexleyda shabaqa gaarsiiyey Osimhen, asigan laacibka garoonka loo doortay. Inter Milan 2 gool waxay kaga badiyeen kooxda Kairat Almaty, Carlos Augusto ayaa loo doortay laacibka garoonka. Man Cityna 4 gool waxay kaga badiyeen Borussia Dortmund, Fodenkii labada jeer shabaqa gaara loo doortay man of the matchka ciyaarta. Newcastle oo 2 gool 0 kaga badsheen kooxda Athletic Club, Dan Burn iyo Sokol Joelinton shabaq u gaareen, laacibka garoonka waxaa loo doortay Sandro Tonali. Marseille guuldare 1 gool 0 waxay kala kulmeen Atalanta, Lazar Samardzic oo kubad aad u qurux badan banaanka dhashan waxaa loo doortay laacibka garoonka loo doortay. Leverkusen oo 1 gool 0 away kaga soo badsheen kooxda Benficane, laacibka garoonka waxaa loo doortay Ibrahim Maza ninka lagu magacaabo. Haddii aan fiirino gool dhalinta, waxaa hogaaminaya Osimhen, saddexleyda ku tuurta waxay ka dhigtay haatan lix gool ayuu Champions League iska leeyahay ciyaaraanka Nigerianka ah u ciyaara Galatasaray. Waxaa ku xigaan Erling Haaland iyo Harry Kane iyo Kylian Mbappe oo min shan gool shabaqa gaarsiiyeen. Anthony Gordon oo Newcastle afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, Lautaro Martinez ayaa lamid ah iyo Marcus Rashford, ayagana min afar gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca assistiga ama caawinta waxaa hogaaminayo Michael Olise oo FC Bayern Munchen ah, afar gool, afar caawin uu sameeyey. Pierre Emerick Aubameyang Marseille ah, Tijjani Reijnders oo kooxda Man City ah iyo Dominic Szoboszlai oo Liverpool min saddex caawin ayay sameeyeen. Xilli ciyaareedkan ilaa hadda saddex ciyaartooy kala duwan hat-trick shabaqa gaarsiiyeen. Mbappe oo kale kooxda Kairat Almaty oo saddex ka dhashay kulan Real Madrid 5 gool 0 ku badsheen. Fermin Lopez wuxuu saddex ka dhashay kooxda Olympiacos kulan Barcelona 6 gool ay ku badsheen. Iyo Victor Osimhen ayaa soo raacay, asagana saddex ley shabaqa gaarsiiyey kulankii Galatasaray away Ajax ay kaga soo badiyeen. Dhinaca kale aan eegno tableka kala sareynta Champions League, maadaama haatan koox kasta afar kulan ciyaartay, sidee loo kala sareeyaa, saaxiibayaal? Markii aan eegno kooxaha ugu horeeyaan, saddex kooxood waxaa jiraan 100% guuleysteen, waa Bayern Munich iyo Arsenal iyo Inter Milan, min 12 dhibcood ay leeyihiin. Man City 10 dhibcood, Paris 9 dhibcood ay leeyihiin, Newcastle 9, Real Madrid 9, Liverpoolna 9. Sideedan kooxood hadda waxay fadhiyaan, waa sideedda kooxood ee toos ugu gudbi karaan wareegga 16aad. Yaa soo raaca marka? Sagaalaad waxaa ku jirta Galatasaray 9 dhibcood. Tottenham Hotspur waxay ku jiraan 10aad, 8 dhibcood ay leeyihiin. Barcelona 7 dhibcood, Chelsea 7 dhibcood, Sporting Lisbon 7 dhibcood ay leeyihiin, Borussia Dortmund 7 dhibcood, Qarabag FK 7 dhibcood, Atalanta 7 dhibcood. Waa sideedda kooxood ay ku xigaan. Sideedan kooxood waxay ku dhici karaan oo sidadka ah sideedda kaleeto ku xigaan oo hadda marxaladan ay joogaan Athletic Club ama Atletico Madrid oo dabcan leh lix dhibcood, PSV oo shan dhibcood leh, Monaco shan dhibcood leh, Pafos oo shan dhibcood leh, Leverkusen shan dhibcood ay leeyihiin, Club Brugge afar dhibcood, Frankfurt afar dhibcood, Napoli afar dhibcood. Waxay ka dhigan tahay 24kan kooxood sideed toosa u gudbayaan, sideed iyo sideedda kale 16 ku xigaana play off ay ciyaari doonaan. Kaalinta 25aad kooxaha ku jira ilaa laga gaarayo 36na gurigooda aadi doonaan sana hadduu tartan ku dhamaado. Waxaa kamid ah Marseille oo saddex dhibcood, Juventus saddex dhibcood, Athletic Club saddex dhibcood, Union Saint Gilloise saddex dhibcood, Bodø Glimt laba dhibcood, Slavia Praha laba dhibcood, Olympiacos laba dhibcood. Villarreal iyo Copenhagen iyo Kairat Almaty min hal dhibcood ay leeyihiin. Benfica iyo Ajax, laba kooxood oo caan ah, tartankan hore ugu guuleysteen, 0-0 taagan yihiin. Min afarta kulana ciyaareen, saaxiib waa laga badshay, juga ku socoto sida hadda muuqato. Markan waxaan soo qaadanaa papers Ingiriiska iyo sheekooyinka sare. Man City waa u shidantay, kaale iska arag, 10 dhibcood ay leeyihiin, jawi fiican ay ku jiraan, problem kuma jiraan. Phil Foden waxaa labadiisa ku tuurta, Haaland shabaqiisa u gaaray xalay, what a performance. Laakiin problemkii main issue wuxuu ka jiraa kooxda Chelsea Football Club. Qarabag waxay la galeen barbardhaca 2-2. Blues lix dhibcood ay leeyihiin, hadda weli marxalada kusoo bixi karaan jooga, laakiin problemka tooshka waxaa lagu shiday Enzo Maresca suu wax u wadaaya la dhahe. Toddobada ciyaar ee ugu dambeysay waxaa la sheegay, saaxiibayaal, kooxdiisa ciyaartay line-upkiisa 11ka ciyaartooy ah calaa ciyaar marka.
Ugu yartahay wuxuu bedelaya toddoba, lix, shan, afar, maalinba wuxuu bedelaa. The last seven games waxaa la sidii diiwaan gashan kooxda markay ugu yartahay line upka sideed ciyaartooy ka bedelaya sidii diiwaan gashan. Ninkan marka muxuu rabaa, saaxiibayaal? Bal aragtidiina ee ka dhiibta. Isla sidoo kale Maresca waxaa leeyahay marka la fiirsho kooxdiisa 85 bedel uu ku sameeyey 16 kulan ee ugu dambeysay, 16 kulan ee ugu dambeysay. Waxaas waa liwaay, waxaas ma ninkan hadda koox fadhiisa maba lahanba sida muuqata. Chelsea marka problemka u dhiman karaan waa isbedeladan waalida uu kooxda ninkan uu sameynayo. Isla sidoo kaleeto waxaa leeyahay kooxda Qarabag u baxeen qiimaha squadkooda ku fadhiyaan waaba 22 milyan lacagta poundka oo ay ka dhigan tahay calaa ciyaaryahan wuxuu ku fadhiyaa 1 milyan oo pound ku fadhiyaa kooxdii bareejada ee la galeen. Chelsea-na squadkooda 1 bilyan oo lacagta poundka ayuu ku fadhiyaa, laakiin Qarabag waxay ammaan ku mudan yihiin, toddoba dhibcoodna waa leeyihiin. Benfica iyo Copenhagen iyo Chelsea waa iska celiyeen. Marka Blues problemka heesta haddaa la fahmay waa macalinka oo shax saldhigan aanan lahayn, maalin kasta nin toddoba ciyaartooy bedelaya. Ka warama maanta Maresca waa soo qabanay, wax ka dhaha taageerayaasha Blues. Markaana aan guda galno qodobada gossipka iyo sheekooyin kale papers-ka saaran. Qodobada gossip, qodobka ugu weyn, saaxiib yaal, maanta papers-ka saaran wuxuu noqonayaa kooxda Real Madrid oo gebi ahaanba isaga baxda loolankii ugu jirta Marc Guehi. Shalana waa ka sheekeysanay 25 jirkan u ciyaara kooxda Crystal Palace oo qandaraaskiis ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sababta Madrid isaga dhaafan waxay tahay mushaar waaweyn ku dalbada ninkan. Madrid waxay dhaheen raalli ah oo dhaheen mushaar badan kuuma hena dheheen. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay ciyaaryahankan Liverpool u badantay inuu aadi doono, xitaa waa macquul inuu ku biiro kooxda FC Bayern Munich barnaamijkiisa ay noqoto. Laakiin waxaa leeyahay kooxda Madrid waxay dhaheen Guehi garabkaaga dhaheen, annaga mushaar badan kuuma hena, sida AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxa badan oo Sacuudi Pro League ka dhisan ayaa la sheegay inay xiiseynayaan wiilka 19 jirka ee Dutchka garabka midiga difaaca ka dheelo ee lagu magacaabo Giovanni Reed, kaasoo Feyenoord u ciyaaray, inkastoo FC Bayern Munich qalqaale uu jirto, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Spurs iyo Liverpool ayaa la sheegay, saaxiib inay dabagal gaara ku hayaan difaaca Gariiga u ciyaara kooxda Wolfsburg ee lagu magacaabo Konstantinos Koulierakis oo 21 jira, TBR Football aan kasoo xigan karnaa. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick wuxuu sheegay kooxdiisa inuusan ka tegeynin, naadigana uu sii joogi doono. Wararka sheegaya wuxuu dhahay Flick waa daale, sheekadaas wax ka jirta male, kooxdana kama tagayo sida uu ka dhawaajiyey. Sky Sport Germany soo kasoo xigan karnaa. Dhinaca kale, kooxda Leeds United ayaa la sheegay inay ku adkaanayso markii la fiirsho in adeega goolayaha Ingiriiska lagu magacaabo Alex Budd oo 18 jira bisha Janaayo ka dheeraad ee sii haystaan way ku adkaanaysaa, waxaana laga yaabaa inuu ka tago, sida Caught Offside ee daabaceyso. Saaxiib yaal, kooxda Barcelona waxay rabaan heshiiska amaada ee joogtada, heshiiska amaada uu kula joogo Rashford joogta inay ka dhigaan 28 jirkan, laakiin waxaa ku adag lacagaha ay dalbanaysa Manchester United oo gaaraya 25.5 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro toos inay u bixiyaan, sida shabakada Fichajes ee daabaceysa. Barca say rabtii marka haddaa 30 bixin karin, ninkan waa idinka tagaale. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda Kenan Yildiz inay dabcan haystaan qandaraas kudhin ee siiyaan contract 2030 uu saxiixo, inkastoo Liverpool, Chelsea, Arsenal 20 jirkan qalqaalinayaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Roma iyagana dalab rasmi waxay u gudbiyeen Manchester United oo leeyihiin ninka nagu magacaabo Joshua Zirkzee amaah nagu siiya, hadduuna anfacana xagaaga toos idinkaga iibsanaynaa, sida haatan shabakada Fichajes ee daabacay. Sheekooyinkaasa marka papers-ka Ingiriiska saaran, saaxiib yaal, maanta oo aan soo qaadanaynay. Dhankaas iyo gudaha Spain aan tegaynaa. Problemka Barca wuu sii badanayaa. Hansi Flick waxaa le madax adeeg iska dhaaf, difaac kugu filan ma haystay, qad dhex wax raacan kara malaha, highlinekan jooji, haddii kale waxaa le Club Brugge ee ku burbursatay ayaa koox kasta ku burbursan doontaa. Dhinaca kale tana Alonso cashir ku ka bartay guuldaradii Anfieldna aan soo qaadano iyo wararka dabcan paper Spanish ka saaran. Majaalada caanka markii la fiiriyo, saaxiibayaal, Sport kale waxay dhaheen keligiisa ka noolaay waa ninka lagu magacaabo Lamine Yamal oo xala gool magic shabaqa gaarsiiyey, kaalin aan cidnaba caadiyin qaatay. Waxaa le marka Hansi Flick maalin kasta magic momentiga ama waxa waalida uu sameynaya Yamal kuma fakan karo. Kooxdii 3-3 waxay la galeen Club Brugge, waa natiijo aan la aqbali karin. Sidoo kaletana Barcelona Football Club sida uu shabaqooda u furan yahane mid laga aamusi karo, saaxiibayaal, ma aha. Sidoo kaletana waxaa leeyahay Barcelona haatan dabcan kulanka markuu 16 daqiiqo socdaba laba goola shabaqooda la gaaray. Stable kooxda ma noqon karto, qorshe ee leedahay hagaagi karna ma laha, sida Sport ay leeyihiin. Sidoo kale tan kooxdan waxaa leeyahay markii la fiirsho sagaal kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaaraan 14 goola shabaqooda la gaarsiiyay. Ciyaar ee shabaqa dabcan xasiloon kooxda ma jirto. Waxaa marka hadda Flick u muuqataa le kooxda in wax ka xaliyo. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay kooxda waxaa la ammaani karaa Lamine Yamal, inta kale laakiin ayagoo gacmo faramaran soo baxeen. Macalinkan waxaa leeyahay marka waa inuu la imaada qorshe ka duwan midkan hadda uu wada. Game plankan fashil waaye, kooxii dhan isku fahmeen, highlineka meesha laga baastaa loo istaagaa, difaacyada laga dhex dusinaa, kubadda orada lagu dilay, raacashadii qadka dhexe ma jirto, weerarkii sidii hore ma ahan. Lewandowski waxaan ka warqabnaa fit ma ahan hadduu soo laabtay, Raphinha kooxda waa ka maqan yahay, Yamal iyo Rashford kaliya naadiga ma wadi karaan. Problemka Barcelona marka meel kastuu ka jira, difaac iyo qadka dhexe iyo weerarka. Xitaa waxaa la dhahaa haddii hal meel ay ahaan lahayd macalinku uu xalin lahay iyo systemkan uu ku dhegan yahay. Waxay keentay marka intaasoo idil naadiga jahwareer dhexdiina kaga jirta. Issuegan aad u weyn yahay. Reer Barca soo dhawaada, aan runta isku sheegno. Flick waxaa leeyahay arrinkan waxa ka bedelo, haddii kale waxaa la saan hadduu ku socdo.
Xilli ciyaareed kooxda ma hagaagi doono, sagaal kulan oo isku xigta without clean sheet, iyo sidoo kale dabcan qadkan dhexe difaacan iska furan, weerarkii oo kale dhantaalan. Kooxda waxaa leeyahay marka big issue, problemka maba dhamaanaya, waa kasii darooya sida paperiska ay daabacayaan. Haddii aan eegno Marca AS, ayagana maxay leeyihiin? Marca waxay soo qaateen baraajadii Lamine Yamal lagu fakaday, laakiin sidan waxay leeyihiin Barcelona kuma soconayso. Sidoo kale tan waxay soo qaateen qodob kale ee kaga hadleen Anfield guuldaradii Alonso kasoo gaartay. Wuxuu sheegay cashar inay kooxdiis ka baranayso, sababta macalinka Liverpool wuxuu dhahaybo Real Madrid set piece-na kuma fiicno, haddii la istaadiyey Mbappe iyo Vinina kooxda ma dhaqaaqi karta. Marka Alonso waa inuu la imaadaa plan B oo asigana mustaqbalka kooxaha Yurub uu dabcan ku muquunin karo, marba haddii Anfield jabkii kusoo gaaray uu soo ogaaday. Isla sidoo kale shabakada AS dhankeeda markii aan firin, ayagana saaxiib yaal waxay ka hadleen Barcelona Football Club. Waxay leeyihiin natiijo waxay lasoo kulmeen guuldaro u dhigantay xala markii loo fiirsho qaabkii ay u ciyaareen iyo qaladaadkii ay galeen. Marka waxay dhahday defensive kooxda aad u burburay, hal iyo maal kaliya kooxda ku tiirsan tahayna macquul ma aha. Waxay sidoo kale majaladan ka hadleen fashilkii Anfield oo laisweydiinaya, maadaama big game uu ahaa kulankaas, ciyaartooyda Madrid kaalintooda ay qaadan waayeen. Alonso xidigiis waxay isweydiinayaan maxaa naga qaldamay. Marka waxaa leeyahay Real Madrid iyo Barcelona toddobaad qurux badan ma aysan qaadan toddobaadkan ciyaaraha UEFA Champions League sidaan ka warqabna. Marka bal idinkana ay aragtidiina ka dhiibta saaxiibayaal sida hadda lasoo daabacay. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga aan tegaynaa. Inter weligeed buu ahayd reliable koox laisku hadleyn karo. Juventus iyo Napoli iyo Atalanta waxaa ka sugan, hal Inter le Talyaaniga wax ka sugaan. Saddexdii sano ee ugu dambeysa waa ka warqabnaa, laba finaala tageen. Haddana tartanka Champions League waa halka koox keliya sharafka Serie A ilaalinaysa oo dhehaysa haye, annagana afarta kulan waa guuleysanay, kadib markii kulanka ugu dambeeyay Kairat Almaty ay ka badiyeen. Kooxda Cristian Chivu hogaamiye habeen magic maysan u afar gool shan gool kuma badin, laakiin saasay tahay waxa ugu muhiimsan waxay ahayd guusha ay gaareen. Waxaana caawiyay Lautaro Martinez oo shabaqa gaaray iyo Anguissa oo kulankan soo gabagabay. Marka Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Inter haddaysan ahayn Talyaaniga Serie A-da kooxooda way kala dhuuman lahayn. Haddana waxay la joogaan ay la mid yihiin kooxaha kale Yurub ee afarta kulan guuleysteen sida Bayern Munich iyo sidoo kale naadiga Arsenal. Cristian Chivu kooxdiisa waa markii ugu horreysay waxaa le taariikh ahaan Inter Milan ay sameysay afarta kulan ee ugu horreysay ciyaaraha Champions League ay guuleystaan ama European competition for the first time ever. Marka wallahi maska Inter Milan waa shaqeynaya sida hadda muuqato. Lautaro Martinez wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka saddexaad ee waxaa le saaxiibayaal Inter Milan ka tirsan waa u suura gasho saddexdiisa kulan ee ugu horeysa Champions League season markuu bilaawaya saddexda kulanba shabaqa gaaro. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay Samuel Eto'o xilli ciyaareedkii 2010 2011 iyo Adriano oo xilli ciyaareedkii 2004 2005 sameeyay saddexda kulan ee ugu horeysa xilli ciyaareedka Champions League inuu shabaqa gaaro. Ciyaaryahankan saddexdiisa kulan ee ugu horeysa haatan uu ciyaaray seasonkan, Captain Lautaro, saddexda kulanba shabaqa ayuu gaaray. Dhinaca kale markii aan filino Corriere dello Sport, ayagana waa lamid. Waxay leeyihiin Inter Milan la heesanaa ma ahane, wax kale oo aan meesha ku hayna male. Inkastoo xala Atalanta ayaga xitaa guul muhiim ee safar kusoo gaareen, laakiin waxaa leeyahay kooxda Chivu waa koox xisaabtamayso, halka naadi oo Yurub wax la qaybsan karto magaca Talyaaniga meel geen karaan ayaa loo arkaa. Wallahi waa lasku raacay. Inter Milan waxaa leeyahay prima position, booska koowaadna waa joogaan, 12 dhibcoodna waa leeyahay. Qoondada Talyaaniga marka ay ku leeyihiin Yurub hal Inter kaliya ilaalinaysa sida muuqato. Tuttosport ayaga waxay ka hadlaan Juventus iyo culeyska heesta. Waxay leeyihiin macalinka Spalletti tan iyo markuu kooxda imaaday waxaa la arkay ciyaaryahanka kooxda ugu dadaalka badan, guusha jecel, nafta u huraya inuu yahay Vlahovic. Hal Vlahovic kaliya kooxda isdhibaya, inta kale waxay meesha ku hayaan male. Isla sidoo kale Spalletti wuxuu sugi lahaa Janaayo in la gaaro ciyaartooyda kamid yihiin Koopmeiners iyo Locatelli fasaxa. Qadkan dhexe wuxuu leeyahay kuma howlgeli dooni, wuxuu u baahan yahay qad dhexe cusub iyo energy cusub uu keeni doonaa macalinka Spalletti. Laakiin Janaayo maxaa lagu gaaraa? November hadda bilow eh, December soo socoto. Spalletti iyo Juventus waxaa leeyahay marka Champions League inay ka haraan halis ugu jiraan, maadaama afarta kulan haatan la ciyaaray checkpointiga la jooga ee meel xun ay ku jiraan saaxiib yaal sidaa ka warqabno. Marka kolley Juventus xaalkeeda ma fiicna, laakiin sidii meesha ku dambeyn doonto iyo sida isku furdaamiyaan waa arki doonaa. Macalinkii Tudor waa la racadeeyay, Motta Korea waa la racadeeyay, Spalletti hadda la keenay, naf badan ma hayo. Sheekooyinkaasa marka paperiska saaran saaxiib yaal aan soo qaadanaynay. Europa League caawa jira hadda wax naf loo hadda u jeeda male. Roma iyo waxaa ugu macquulsanba iyo Rangers kulan bilaabanaya 11-ka habeenimo. Real Betis iyo Lyon ayagana waa 11-ka habeenimo. Wax kale oo koobka naf loo saaxiib yaal iska hor imaanaya ma jira akhyaari. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.